السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال محمد هو ابن مالك: أحمد رب الله خير مالك، مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز، وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية ابن معطي، وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلة، والله يقضي بهبات وافرة لي وله في درجات الآخرة. كلامنا لفظ مفيد كاستقم، واسم وفعل ثم حرف الكلم، واحده كلمة والقول عم، وكلمة بها كلام قد يؤم، بالجر والتنوين والنداء وأل، ومسند للاسم تمييز حصل، بتا فعلت وآتت ويفعلي، ونون أقبلن فعل ينجلي، سواهما الحرف كهل وفي ولم، فعل مضارع يلي لم كيشم، وماضي الأفعال بالتامز وسم، بالنون فعل الأمر إن أمر فهم، والأمر إن لم يكن للنون محل، فيه هو اسم النحو سهو حي هل. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, huwa Muxamedka ibnu Maalikin, ina Maalik weeye. Axmedu waxaan ku mahadini Rabbii, Rabbigay ayaan ku mahadini, Allaaha Allaan ku mahadini, khayra maalikin, mid wax mulkiya kii u khayr badnaa ayaan ammaani, musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinayo, cala anabiyi, nabigii ayaan ku sallini, nabigii almustafaa la doortay, wa aalihi aalkiina waan ku sallini, aalkii almustakmiliina ku kaamiloobayey, asharafa sharaf ku kaamiloobayey. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, waa jumlo ficliyo, ficl iyo faacil iska saaran. Maadada qoolkana isticmaalka carabiyada laba isticmaal ayay ku leedahay. Qaalo oo masderkeeda qowl uu yahay, bimacnaa talafada in loo isticmaalo sidan oo kale, iyo bimacnaa danna in loo isticmaalo, laba mafcuulu bihi ay nasbiso, naasikh ku tahay. Baabu dannu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Bimacnaa talafada haddii ay tahay mafcuul bay qaadataa, mafcuulka mafcuulu bihi inuu yahay ayaa loo badan yahay. Wuxuuna noqdaa afar arrimood mid uun. Jumluu noqdaa mafcuulka, maquululqowl baa la yidhaahdaaye. Mufrad macna aljumlalena wuu noqdaa, mufrad maqsuudun bilafdihina wuu noqdaa. Saddexdaa arrimood buu noqdaa. Jumluu noqdaayo sida qaala Muxamedun huwa bnu Maalikin, axmedu Rabbii laga bilaabo ilaa alfiyada ay ka dhammaato, dhammaan fii maxalli nasbin maquululqowl waa mafcuulun bihi oo qaalada mafcuulkeedii ah, waa jumlooyin way isku cadfan yihiin ama dhammaan bay hal mafcuulu bihi wada yaallaan booskiisa in la yidhaahdo. Jumlo inay nasbisana waa sida faraha badan. Mufrad macna aljumlale inay nasbisaa suuroobi karaayo, sida qultu qasiidatan oo kale. Qultu waxaan idhi qasiida. Qasiidade waa jumlooyin dhan oo isla socda, 7 beed baa u yar inta qasiida lagu magacaabo, jumlooyin weeye. Lafdigan qasiida waa mufrad, laakiin macnihiisaa jumle ah. Mufrad macnihiisa waxaan u jeedaa haa mufrad macnihiisa maqsuudun bilafdihi ah, oo mufradka lafdihiisaa loo qasdayaa, lagu nasbin karayaayo in la yidhaahdo qultu Muxamadan, lafdiga Muxamedaan ku hadle ayuu noqonayaa. Yuqaalu lahu Ibraahiimu oo kale. Yuqaalu ficligan majhuulka loo bineeyey Ibraahiimu ayuu naa'ibulfaacil u rafcinayaa, isagaa mafcuulu bihi ahaan jiray, naa'ibulfaacil ayuu u rafciyey. Waa mufrad lafdigiisa loo qasdayo, lafdigan Ibraahiima lagu magacaabo ayay u jeedaan. Muxamedun huwa bnu Maalikinna jumlo mubtada huwa bnu Maalikinna waa jumlo mubtada iyo khabar iska saaranoo muctarida ah jumladaasi, maxalkan aan icraab ku lahayno, wuxuu ku caddaynayaa faacilka. Muxamed binu Cabdillaahi bini Maalik baa la yidhaahdaa magicii naadimka alfiyada taxay, alfiye iyo safi ayuu ku wada taxay. Wuxuu dhashay 670, 600 iyo waxoogaa markay taariikhda ahayd, ilaa 602dii meelahana wuu dhintay, 672dii meelahana wuu dhintay.
Imaam ayaa wuxuu ku ahaa carabiyada iyo funuunta kale diinta. Xataa wuxuu leeyahay kitaab Icraabu Mushkilaati Albukhaari la yidhaahdo. Bukhaariga axaadiidta mushkilaadka eh waxoogaa icraab ahaan u adag ayuu si gaar ahaaneed u sharxay, u icraabay, sharax kale kuma uusan samaynin. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, huwa Muxamedka ibnu Maalikin, ina Maalik wey. Axmedu Rabbii, Rabbigay ayaan ku mahadini. Allaaha, axmedu Rabbii waa jumlo mubtada, ficliga faacili mafcuulun bihi iska saaran, oo rabbida waa mafcuulun bihi, allaahadana mafcuulu bihi wuu bedel ka yahay. Maa saxa bayaanan saxa badalan ila fii mas'alatayn. Allaaha ayaan ku mahadini. Khayra maalikinna ficli maxduufa in lagu nasbiyo loo qadaro ayaa laazim ah, waayo nacti ma noqon karayo oo waa nakiro. Bedelna inuu takaruro aad looma ogola. Ficli maxduufa in lagu nasbiyo weeyaanoo amdaxu waxaan ammaanayaa rabbi khayra maalikin, mid wax mulkiya kii u khayr badnaa ayaan ammaanay. Musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinayo. Axmedu faacilkeeda ayuu xaale ka yahay, xaala manwiya ah weeyaano markaan Ilaah ku mahadinayo waxaan niyeysnahay rasuulka inaan ku salliyo, macnihii sida ayuu noqonaya. Musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinaya cala nabiy, nabigii almustafaa khaaliska ahaa, shawaa'ib ee ceeb iyo xumaan u keento ayuu khaaliska ahaa. Lafdiga asluluqihiisu waa sidaa oo min asafwati baa laga keenay. Safwana wixii baraxla oo aan barax uusan ku jirin ee khaalis ayaa la yidhaahdaa. Macnihiisa filma'aal marka dambe uu noqon doono in lagu macneeyo la yidhaahdo musalliyan cala nabiy almustafaa ee la doortay in la yidhaahdana waa munaasib. Wa aalihi ayaan ku sallinay, aalkii almustakmiliina kaamiliinta ahaa, asharafa fi sharafi, sharaf dhexdii kaamiliin ku ahaa. Mustakmiliin miimka iyo siinta iyo ta'da haddii zaa'id laga dhigo oo bimacna alkaamiliin lagu macneeyo, asharafa shiinkana la fadxiyo, nasculkhaafid wax la yidhaahdo ku nasboomiyoon qiyaas ahayn, fi sharaf buu noqonay. Almustakmiliina kaamiliinta ahaa, asharafa fi sharafi, sharaf dhexdii kaamiliin ku ahaa. Ashurafa haddii la yidhaahdaana nacti labaad buu noqonay, jamcu shariifin wey. Almustakmiliina kaamiliinta, ashurafa sharafka lahaa. Mustakmiliin siinta iyo ta'da asli haddii laga dhigo, bimacnaa dalab laga dhigo, asharafa tashbiihan bilmafcuuli bihi ayay ku nasboomiyo, mustakmiliin ayaa sifa mushabbahan noqoni. Waalihi almustakmiliina ku kaamiloobayey, asharafa sharaf ku kaamiloobayey. Wa astaciinullaaha, Ilaah ayaan kaalmo weydiisani. Astaciinullaaha, Ilaah ayaan kaalmaysani oo kaalmaan ka dalbi. Fii alfiyatin, fii nadmi alfiyatin, qasiido 1000 beyd loo baxeeyey, loo nisbeeye taxeeda ayaan kaga karsin dalbi. Qasiido 1000 bayda in aan taxo ayaan doonayaa, Alla inuu i karsiiya ayaan kaalmo weydiisani. Macnihii sidaa wey. Astaciinullaha, Ilaah ayaan ka karsiin dalbi. Fii alfiyatin, fii nadmi alfiyatin, qasiida 1000 beyd loo nisbeeye taxeeda ayaan kaga kaalmo dalbi. Qasiidada oo maqaasidu naxwi, jullu maqaasidi naxwi, naxwo wixii looga qasdi jiray intiisii waa weynay, maxwiyatun maqaasidaa la koobay, bihaa fiiha alifyada dhexdeeda lagu koobay. Ilaah waxaan ka kaalmo weydiisani qasiida 1000 beyd loo nisbeeye taxeeda inuu iigu kaalmeeyo. Qasiidadii ayaa wuxuu ku sifeeyey afar nacti, qaarna wuu cadfay, qasiidaduuna ku ammaanayaa. Danta iyo qasadka laga leeyahayna in la qaabilo la barto oo dee macnaha ay ka hadli lagu intifaaco, naadimkiina ay u noqoto sadaqo jaariya oo socota. Macaanida laga leeyahay ayay ka mid tahay. Maqaasidu naxwi mudaaf in loo qadaro ayaa laazima. Jullu maqaasidi naxwi iyadoo la waafajinayo alfiyada marka uu sii dhammaynayo ayaa wuxuu dhihi doonaa: wamaa bijamcihi cuniitu qad kamal nadman calaa julli lmuhimaati ishtamal. Nadmi muhimaadka intii waaweyneyd koobay ayaa yaa dhammaystirmay, sidaa ayuu dhihi doonaa. Marka xaqiiqadana waa la waafajinayo, maqaasidu naxwi oo dhan ma uusan koobin, laakiin intii ugu muhiimsanayd ayuu koobay. Iltiqaa'u saakinayn iyo waxyaabaha kama uusan hadlin. Maqaasidu naxwi, jullu maqaasidi naxwi, naxwo inteedii waaweynayd, maxwiyatun maqaasida la koobay, bihaa alfiyada lagu koobay. Tuqaribu alfiyadu way dhoweyni, alaqsaa macnihii fogaa ayay dhoweyni, bilafdin maca lafdin, lafdi mici ayay dhoweyni, lafdiga oo muujazin la gaabiyey. Wa tabsutu way fidini oo way waasicini albadla wax bixin, biwacdin maca wacdin yabooh mici, yabooha oo munjazin la oofiyey oon laga been sheegin.
Alifiyada sifada labaad oy leedahay waxa weeyaan macnaha fog lafdi gaaban ay kugu soo dhoweyni, lafdi gaaban ayay isticmaali, macnihii fogaayee sharax badan u baahnaana way kuu soo dhoweyni. Sidaa ayuu u jeedaa. Tuqaribu ficligaa faacilkii waa damiir mustatiro alifiyada uu noqonayo, min isnaadi shayi min isnaadi alficli ilaa gayri man huwa lahu wey. Alifiyada dhoweyn mayse, sabab bay u tahay macnihii fogaa ku soo dhowaanayo. Alaqsaana afcaalu tafdiil laysa calaa baabihi. Macnihii fogaanta badnaa ayay soo dhoweyni looma jeedo. Macnihii fogaa aad ha u fogaado ama se aad yuusan u fogaanayni, macnihii fogaa ayay soo dhoweyni ayaa loo jeedaa. Waayo ismu tafdiil haddii laga dhigo macnaha wuxuu noqonayaa macnihii fogaabay aad u fogaabay soo dhoweyni, kii he aad aan u fogeyn laakiin waxoogaa fogaa ma soo dhoweynayso ayuu noqonayaa. Tuqaribu way dhoweyni alaqsaa macnihii fogaa ayay dhoweyni bilafdin maca lafdin, lafdi mici ayay ku dhoweyni, lafdiga oo muujazin la gaabiyey. Wa tabsutu way fidiniyo way waasicini albadla wax bixin biwacdin maca wacdin yaboh micii wacdiga oo munjazin la oofiyo laga rumeeyey. Wa taqtadii waxay dalbi ridan raalli ahaanshahay dalbi, in laga raalli noqdo ayay dalbi bikayri suktin, naadimka weeye waxaa dalbayo. Wa taqtadii way dalbi ridan raalli ahaanshay dalbi alifyadaasi, ridaha oo bikayri suktin cara la'aan ayay dalbi. Faa'iqatan xaal ay tahay mid ka kor noqotay alifiyata bni Mucti, Ibnu Mucti alifiyadiisii xaal ay ka kor noqotay. Alifiyadani sifada afraad ay leedahay waxaa weeyaan raadi ahaanshay dalbiyo isnaadulficli ligayri man huwa lahu weeyaanoo alifiyada raadi ahaansho dalbi mayse naadimkaa dalbi, laakiin sababkeeduu ku dalbayaa, sidaa ayuu faacil uga dhig ugu tiiriyey. Raadi ahaanshahana allaheeday ka dalbi, raadi ahaanshahaasoon cara lagu darin, yacni rida maxdi ay dalbi. Ibnu Muctiyoo alifiye lahaa, alifiyadaana naxwada uu kaga hadlay musanifku wuxuu leeyahay alifiyadaydaa ka sarraysa. Waxay kaga sarraysaa laba jaanib. Xagga nadmiga way kaga sarraysaayo alifiyatu Mucdi laba baxar ayuu ku nadmiyey, buxuurta laga gabyo laba baxar oo ka mida ayuu ku nadmiyey oo hal baxar ma ayan ahayn. Xagga axkaam ahaanna way kaga fiican tahay oo way kaga kor noqotayoo hee way ka axkaam badan tahay, oo alifiyatu Ibnu Mucdi alifiyatu Ibnu Maalikin ayaa ka axkaam badan. Sidaa ayuu u jeedaa musanifka. Waxaa ka dambeeyey Suyuuti oo asna alifiye naxwe ay tahay. Bilowgeeda wuxuu ku yidhi faa'iqatan alifiyata bni Maalikin, Ibnu Maalik alifiyaday taydaa ka sarraysa, sidaasuu sheegay. Liannahaa qariibatu lma'aakhidi ayuu sii raaciyey. Yani alifiyatu Ibnu Maalikin way adag tahay oo waxaa lagu tilmaamaa sida laqzi oo kale inay tahay. Macnaha macnihii naxwadoo dhan ayuu wuxuu doonay 1000 bayd inuu ku jamciyo. Taasi waxay keentay macaani fara badan alfaad yar inuu ku ishaaro, tamaamulbeyd iyo duca duca iyo waxaasina uusan samaynin. Marka waxoogaa ilaa xad bay adkaatay oo laqzi baa lagu sheegaa in ay tahay. Ama alifiyatu Suyuudi way fududahay, fudeedkaasay kaga sarraysaa, sidaa ayuu u jeeday. Ajhuuri nin la yidhahdaa kasii dambeeyey Suyuutina, faa'iqatan alifiyata Suyuuti buu yidhaasna, Suyuuti alifiyadiisa taydaa ka sarraysa. Kamaal Allah iskale oo keli ah. Faa'iqatan xaal ay tahay alifiyadaasi mid kor noqotay alifiyata bni Mucti, Ibnu Mucti alifiyadiisay ka kor noqotay. Wa huwa Ibnu Mucti xaa'izun mid koobay weeye tafdiilan fadilid liiga fadiluu koobay bisabqin bisababi sabqin horrayn uu iga horreeyey darteeda. Mustawjibun mid waajibsaday weeye hanaa'i aniga ammaantay hanihii aljamiila ee wanaagsanaa. Hee Ibnu Mucdi alifiyadiisa taydaa ka sarraysa, alifiyadiisa taydaa ka sarraysa ee sax weeye, laakiin aniga asaga kama sarreeyey wey macnihii, isagaa iga sarreeya, waa iga fadli badan yahay, inaan ammaanaana waajib igu ah. Sidaa ayuu u jeedaa. Wuu iga fadli badan yahay oo wuu iga horreeyey oo quruuntii mufadalada ahayd ayuu ku dhowaa isagu, anna muta'akhir baan ahayoo waan ka dambeeya. Sidaa darteed waxaa waajibay inaan ammaano. Oo xaggee waajibkaa laga qaadanaya? Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Muta'akhiriinta mutaqadimiintii muslimiintii hore waa inay ammaanaan. Ilahay saddex derajuu muslimiinta ku sheegay. Saddexdaas derajo laba rasuulka wakhtigiisay khaas ku ahaayeen, waa muhaajiriin iyo ansaar. Derajada saddexaad wixii ka dambeeyey muhaajiriin iyo ansaar ilaa qiyaami saaca mu'miniinta waxay mu'miniin noqonayaan toosan qolyaha hore iyo ciddii ka horraysay markay ay ammaanaan oy wanaag ku sheegaan. Marka Ibnu Mucdi maadaamuu iga horreeyey Hee dadkii mutaqadimiinta ahaa ee iga horreeyey weeyaanoo inaan ammaano ayaa waajib ah. Sidaa ayuu u jeedaa. Wallaahu wahuwa bisabqin jaara majruurka tafdiilan ayuu ku tacalluqi masdarka, ama xaa'izun oo ismi faacil ayuu ku tacalluqi. Mar walba macmuulkiisii waa laga soo hormariyey. Qolaa waxay leeyihiin taqdiimu almacmuul yu'adinu alcumuum, waxma xadfu lmacmuul baa taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra, qaacido weeye. Shay in la dibdhiga xaq u lahaan lahaa haddii la soo hormariyo xasri buu faa'iideeyaa inta badan. Xasriga iyadoo laga duulayo macnihii wuxuu noqonayaa Ibnu Mucti uu iga fadli badnaayo horreynuu iga horreeyey oo keliyuu iiga fadli badan yahay, ama xagga cilmiga miya igagama sarreeyo. Qolaa halkaa ka soo saaraya. Wa huwa Ibnu Mucti xaa'izun mid koobay weeye tafdiilan fadilid liiga fadiluu koobay bisabqin bisababi sabqin, horraynuu iga horreeyey darteeda ayuu ku koobay. Mustawjibun mid waajibsaday weeye hanaa'i aniga ammaantay ayuu waajibsaday, ammaantii aljamiila ee wanaagsanayd. Wallaahu alle yaqdii wuu xukumayaa bihibaatin cadiyooyin waafiratin ee dhammaystiran lii aniga iyo walahu Ibnu Mucti fii darajaati alaakhirati, hibaadka oo fii darajaati alaakhirati aakhira darajooyinkooda ku sugan. Yacni wuxuu leeyahay aniga iyo Ibnu Muctiba Ilaah waxaan ka rajaynayaa darajooyin waaweyn inuu qiyaamo nagu siiyo sare, sidaa ayaan rajaynayaa. Marka ducadii isaga iyo Ibnu Mucti keli, isaga inuu iska bilaabo Ibnu Muctina ku xijisiiyo asal bay leedahay, maxumo waa arrin fiican. Ikfir lii waliakhii oo kale wey, laakiin labadooda oo keliya inuu isku koobo ma ayan ahayne mu'miniintoo dhan inuu u duceeyay ahayd. Sidaa darteed Ashmuni wuxuu leeyahay waxaa fiicnayd inuu yidhahdo wallaahu yaqdii biridaa waraxma lii walahu walijamiici alumma, aniga iyo Ibnu Mucti iyo ummaddoo dhan Allah ha ka raalli noqdo, sidaasaa fiicnayd oo ducada caam inuu ka dhigo. Wallaahu alla yaqdii ha xukumo bihibaatin wax bixin waafiratin ee dhammaystiran lii aniga ha ii xukumo iyo walahu Ibnu Mucti, hibaadka oo fii darajaati alaakhirati aakhira darajooyinkeeda ku sugan. Bihibaatin jamcu mu'anasu saalim, waafiratinna mufrad, nactiga iyo mancuudkiisoo iskhilaafaya weeyaanoo ifraad iyo tatniye iyo jamac iyo waxyaabaha isku khilaafayo shan mas'ale isku khilaafi karayaan, shantaa mas'alay ka mid tahay. Oo jamaca haddii uu noqdo hayrulcaaqil sifadiisa walow mudakarba ha noqdo jamacaasi, mar hadduu hayrulcaaqil noqdo nactigiisa waxaa ku bannaan in la ifraadiyo, in jamcu mu'anasu saalim laga dhigo, in muxuu ahaa jamcu taksiir laga dhigo, waxoo dhan waa bannaan tahay. Amwaalakum alatii jacala allahu lakum fiiha qiyaaman ayaa aayad qur'aan. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum, amwaalakum jamcu maalin weeyaano waa jamac, allatii oo mufradana waa lagu nactiyeeyey, ayaaman macduudatan iyo ayaaman macduudaatin. Wallaahu alla yaqdii ha xukumo bihibaatin wax bixin waafiratin ee dhammaystiran lii aniga iyo walahu Ibnu Mucti, waafiraadka oo fii darajaati alaakhirati aakhira darajaadkeeda ku sugan. Baabulkalaami wamaa yata'allafu minhu. Baabulkalaami kalaam ayuu u baab yahay iyo wamaa waxa yata'allafu kalaam uu isaga imaanaya minhu maaga xaggii. Kalaam iyo kalaam waxa uu isaga yimaado ayuu u baab yahay, sidaa ayuu u jeedaa. Taraajimta sida baabu, faslun iyo wixii la mid ah mubtada weeyaan oo khabarkii uu ka xadfan yahay. Haadaa baabu ama waa khabar mubtadaha uu ka xadfan yahay. Baabulkalaami haadaa mabxahuhu. Mafcuulun bihi in laga dhigo way bannaan tahay, lakiin waa laga fiican yahay, waayo maxduufkaa fara badnaani, ficli iyo faacilkiisii iyo waxaas isla xadfanaani. Ismu ficli xadfan inuu nasbiyo ma bannaano. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim wasmun wa ficlun uma xarfun ilkelim waaxiduhu kelimatun waalqawlu cam wa kelimatun bihaa kalaamun qad yu'am. Kalaamunaa kalaamkeenna lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mufiidun faa'iidaynayo, kastaqim ka ifaadati istaqim, istaqim faa'iidaynteedoo kale faa'iidaynayo. Misraaca hore musanifka wuxuu ku sheegayaa naxwiyiinta kalaam waxay u yaqaanaan. Kalaam waxay u yaqaanaan saddex rukni wax laga helay sida musanifku uu sheegay. Awalan lafdi waa inuu yahay. Lafdi waa sood afka ka soo baxay isla markaana xuruuf la qori kara leh. Saddexdaa arrimood wixii laga helaa lafdi la yidhahdaa. Sood waa inuu yahay, afka waa inuu ka soo baxo, xuruuf la qori karaana waa inuu leeyahay. Kaasaa kalaam lafdi la yidhahdaa. Lafdigaa mufiid waa inuu yahay oo ruuxan hadlaya marka uu hadlo saamica waa inuu wax faa'iidaysanayo. Faa'iidada waa sida istaqim oo kale waa inay tahay, faa'iidatu istaqim oo kale.
Yacnii faa'iide macno dhammaystiran faa'iidayni waa inay tahay. Saddexdaa sharti wixii laga helo ayaa kalaam naxwiyiinta ay u yaqaanaan, sidaa ayuu u jeedaa. Kalaamunaa kalaamka naga lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mufiidun wax faa'iidaynayo. Kastaqim wuxuu nacti ka yahay mufiid masder ay leedahay. Mufiidun faa'iidatan, faa'iidada oo kastaqim ka ifaadati istaqim, istaqim faa'iideynteedoo kale ah, yacni istaqim toosno wey. Wasmun wa ficlun uma xarfun ilkelim, alkelimada dambaa mubtada ah. Alkelimu kelim, ismun ismi weeye, wa ficlun ficli weeye, uma xarfun xaraf weeye. Kelimun oo ta'da laga xadfay waxaa loo yaqaanaa ismi iyo ficli iyo xaraf haddii ay isu yimaadaan, macnaa ha faa'iideeyaan ama yayan faa'iidaynin. Qad qaama zaydun, qad waa xaraf, qaamo waa ficli, zaydunna waa ismi. Saddexdaasoo isu timid ayaa waxaa loo yaqaanaa kelimun. Waxaa la mid a saddexda isu imaani, ismi iyo ficli iyo xaraf haddayan isaga imaanin ee ismi keli ay isaga timaado, saddex ismi baad isdabagelisay ama saddex ficli ama saddex xaraf ama laba ismi iyo hal xaraf, adigu saddex waa inuusan ka yaraanin. Saddexdaa isku jinsi ha noqdeen ama kala jinsi ha noqdeen, kaasaa kelimun la yidhaahdaa. Mufiid ha noqdo ama yuusan faa'iidaynin. Waalkelimu kelim ismun ismi weeye iyo wa ficlun ficli iyo uma xarfun. Umada bimacnaa waa weeyaanoo nadmigu ku hagaajinayey. Waaxiduhu kelimkaa mid ka mid ah, kelimun mufradkiisa oo waxaa kelim noqday ismi iyo ficli iyo xaraf soo maaha, mid ka mida waa ismi keliya ama waa ficli keliya ama waa xaraf keliya, sidaa ayuu u jeedaa. Waaxiduhu kelimka mufradkiisa oo mid ah kelimatun kelimo wey, ismiga keligiisuu kelimatun u yahay, ficliga keligiina kelimatun, xarafkana keligii ayuu kelimatun u yahay. Waaxiduhu kelimka waaxidkii kelimatun wey. Waalqowlu qowl camma caam ayuu noqday ama acamu wuu ka caamsan yahay saddexdaba. Qowl wuxuu ka caamsan yahay kalaam iyo kelim iyo kelimatun, saddexda buu ka caamsan yahay. Wuxuu ka caamsan yahay saddexda wixii ay ku dhacaan qowl waa la yidhaahdaa. Kalaamku qowl weeye, kelimun qowl weeye, kelimatunna waa qowl. Saddexda waxayan ku dhici karinna waa qowl. In qaama haddii aad tiro, in qaama kalaam ma aha, macnuusan faa'iidaynin. Kelimunna ma aha oo saddex ma gaarin, in oo xaraf iyo qaamoo ficliyaad isu keentay. Kelimatunna ma aha oo hee halnimo wuu ka baxay, ismi keligii ma aha, ficli keligii ma aha, xaraf keligii ma aha. In qaama kalaam ma aha, kelimna ma aha, kelimatunna ma aha, laakiin waa qowl, qowl wuu ka caamsan yahay. Waalqowlu camma, camma ficli maadina waa ku bannaan yahay in laga dhigo ismu tafdiil hamsadiisii linadmi loo xadfay in laga dhigaana waa bannaantay, oo la yidhahdo waalqowlu qowl camma acamu asagaa ka caamsan, sidaa in la yidhahdana way suroobi karta. Wa kilmatun kelima, kalaamun kalaam, qad yu'ammu kalaam in loo qastaa suurowdaa, bihaa kelimada loola qasto. Yacni wuxuu u jeedaa kelimun waan naqaanaayo ismi iyo ficli iyo xaraf saddexdaa haddii ay isu yimaadaan wey. Kelimatunna ismiga keligii ayaa kelimatun ah, ficliga keligiina kelimatun, xarafka keligiina kelimatun. Kalaamunna waa naqaanaayo waa murakab mufiida, murakab isla markaa wax faa'iideeyey. Musanifka wuxuu leeyahay waxaa suurowdaa murakab mufiida waa kalaam kelimatun in lagu itlaaqo wax dhici kara wey, oo luqa ahaan in la yidhaahdo kalaam dhan kelimatun in la yidhaahdo. Kallaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluha, kallaa inahaa kelimatun, inahaa damiirkaasi wuxuu ku dhacayaa rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Waa jumlooyin dhan oo isla socda. Jumlooyinkaa dhan ayaa ilah wuxuu yidhi kelimatun, waa kelimo, waa kalaam dhan oo kelimo lagu itlaaqayo. Alqaa lana alkhatiibu kelimatan mufiidatan inaad tidhaahdaa bannaan. Khatiibkii maanta wuxuu noo khudbeeyey, noogu khudbeeyey kelimatun mufiida. Khudba dhan ayaad kelimatun ku itlaaqi, way suuroobi karta, laakiin waa min xaysu alluga laa min xaysu istilaaxi naxwiyiin. Naxwiyiinta istilaaxoodii ma aha. Wa kilmatun mubtada weeye, kalaamunna mubtada labaad weeye. Qad yu'ammu ficligaa majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacilkii kelimatun ee kalaamka ayuu u noqonaya, waana khabarka mubtadaha. Kalaamun oo mubtadaha khabarkii qad yu'ammu weeye. Bihaa damiirka ku jiraana kelimatun ayuu u noqonayaa. Mubtadihii hore ee bilowday weeyaanoo kalaamun iyo qad yu'ammu jumladaasoo iswadata ayaa khabarka ah, raabidkana waa bihaa damiirka ku jira. Wa kelimatun kelimu Kalaamun kalaam qad yu'amu in loo qastaa suurowdaa, bihaa kalaamka in loola qasto, bihaa kelimada in loola qasto. Biljari watanwiini wannidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Wuxuu kuu sheegay musanifka kelimun saddex qayb inay u qaybsanto, ismi iyo ficli iyo xaraf. Mid walba calaamaad lagu yaqaano, labada kalena uu kaga soocmayo ayuu raacinayaa. Ismigu u soo hormariyey waa u sharaf badan yahay, ilaa daatu tusiyaa intiisa badan. Ismiga afar shan calaamadood ayuu u sheegay. Shantaa calaamadood ee halka ugu sheegay musanifka waxa weeyaan: jar waa lagu gartaa, tanwiinna waa lagu gartaa, in loo nideeyo oo iqbaalkiisa la dalbayana waa lagu gartaa, alna waa lagu gartaayoo al haddii ay gasho waa ismi, isnaadun ilayhina waa lagu gartaa in loo tiiriyo. Shantaa calaamadood ayuu u sheegay. Shantaa calaamada ugu horay biljari weeyaane, wuxuu u jeedaa caamiluljarka icraabka uu keenayo oo kelimada aakhirkeeda uu ku keenayo ismi waxaan ahayn oo aqbalayaa ma jiro. Kelimada mar haddii ay majruur noqoto, waxaa lagu jarayo oo caamil u noqonayaa xaraf ha noqdo, ismi ha noqdo, mudaafu ilayhinimaha lagu jaro, taabicnimaha lagu jaro, farqi male. Calaamada jarka xaraka ha noqoto ama xaraf ha noqdo, farqi male. Kelimada marba hadday majruur noqoto ee la jaro, kelimadaa ismi wey, war kalena ma jiro. Tanwiin ayaa lagu gartaayoo nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi nutqan wa tufaariquhu khatan. Kelimada dabayaaqadeeda nuun zaa'id oo reeban oo haleeli. Marka lagu hadlayo ayay nuun tahay, laakiin haddii la qorayo laba xarako la soo celceliyey ayaa looga kaaftoomaa. Nuunkaasina tanwiin ayaa loo yaqaanaaye, isna ismigaa lagu yaqaanaaye, ficli iyo xaraf midna lama tanwiiniyo. In loo nideeyo isla markaana in uu ku soo qaabilo ama ku ajiibo la dalbayo ismigay khaas ku tahay. Yaa Zaydu, yaa Muxamedu la yidhaahdo. Al inay gasho ismigay khaas ku tahay anwaacdeeda mukhtalafka ah. Isnaad in wax loo tiiriyo, in wax loo aaneeyo, loo nisbeeyo, la yidhaahdo hebel baa waxaa sameeyey, hebel waxaa ma uusan samaynin, sidaa in wax loogu tiiriyaana ismigay khaas ku tahay oo ficli wax looma tiiriyo, xarafna wax looma tiiriyo. Shantaa calaamadood ayuu u sheegay. Shantaa calaamadood dee mid walba tafaasiir bay sii leedahay. Bitanwiin, biljari, jarka waa sidaan u sheegnay. Tanwiin waxa loo yaqaano sida dhabta ah waa afar arrimood. Afarta arrimoodna ismigay khaas ku tahay. Ilaa lix shay oo tanwiin la isaga magacaabo, laakiin xaqiiqa ahaan aan tanwiin dhab ahayn, iyagu ismiga iyo ficliga iyo xarafka way galaan saddexdaba. Ee tanwiinka dhabta ismigu khaas ku yahay waana afar qayb oo tanwiinu tamkiin iyo tanwiinu tankiir iyo tanwiinu lmuqaabala iyo tanwiinu lciwad. Afartaa tanwiin weeyaan. Tanwiinu tamkiin ismiga mucrabka ah, munsarifka ah, jamc mu'anasu saalimna aan ahayn tanwiinka galaa loo yaqaana. Ismi mucraba oo mabni aan ahayn, munsarifoon maa laa yansarif aan ahayn, jamcu mu'anasu saalimna aan ahayn, tanwiinka galo waxaa loo yaqaanaa tanwiinu tamkiin. Makansiga ama hanashada tanwiinkeedii weeye lafdiga macnihii. Waxaa tanwiinu tamkiin loogu magacaabay ismiga ficli haddii uu u dhowaado maa laa yansarif buu noqdaa hadduu ficli shabaho. Xaraf haddii uu shabahaana mabni buu noqonayaa. Labadaa shabah ismiga ka nabadgala ayuu tanwiinka galaa. Baabul ismiyadu si fiican u makansaday oo ficlina ma uusan shabihinoo maa laa yansarif ma uusan noqonin, xarafna ma shabihinoo mabni ma uusan noqonin ayaa loo jeedaa. Tanwiinu tankiir asmaada mabniyaadka ee qaar ka mida ayuu galaa, ma wada galo. Ismiga nakiranimadii iyo macrifanimadii ayaana lagu kala saaraa. Meelaha u badan yahayna waxaa ka mid ah ismulficliga. Waxkum bitankiiri aladii yunawanu minha wa tacriifu siwaahu bayinu ayuu keeni doonaa. Ismulficliga marka uu ka hadlayo qaar waa la tanwiiniyaa, waa nakiro, qaarna tanwiinkaa laga daayaayo macrifuu noqonayaa. Sah waa ismulficli, macnaheedana waa uskut oo aamus ah. Sah haddii aad tidhoodaan tanwiininin, macrifo weeyaanoo hadalkan hadda aad hayso daa ayuu noqoni, ka aamus. Sahin haddii aad tidhoo tanwiiniso, wuxuu noqonayaa nakiro oo hadaloo dhanba ka aamu ayuu noqoni macnihii. Waqafnaa faqul hee meel islaantii ay ka guurta weeye wuxuu ka hadlayo oo iska raasa Ayaan soo joogsaday. Markaas waxaan idhi iihin, hadalka ii wad, hadalka wad. Can Ummi Saalimin, Ummu Saalim ood ka sheekaynay hadalkeedii wad. Hadalka Ummu Saalim laga sheekaynayaana nakiro weeyaan, maadaama uu tanwiiniyo macnihii wuxuu noqonayaa hadal kasta oo iyada ku saabsan sheeg. Wamaa baalu takliimi diyaari lbalaaqici, hee daara cidlaa see u hadlayaan, asagaa isla yaabaya. Tanwiinu tankiir baa la yidhahdaa kaasi. Waxaa kaluu galaa ismiga weyhi lagu khatimay, sida siba weyhi oo kale. Jaa'anii siba weyhi wa siba weyhin aakhara inaad tiraa bannaan. Jaa'anii siba weyhi, siba weyhigii la yaqaanay ayaa yimid oo macrifada ahaa. Wa siba weyhin, siba weyhi kalena wuu yimid oo nakiro ah. Waa bannaan tahay in la tanwiiniyo. Tanwiinkaa tanwiinu tankiir baa loo yaqaanaayo, ismiga nakiradiisa iyo macrifadiisa lagu kala saaraya. Tanwiinu lmuqaabala, jamculmu'anasi saalim tanwiinka galo weeye. Muslimaatin, mu'minaatin tanwiinka ku jiraa tanwiinulmuqaabala loo yaqaana. Muqaabala la ekaansho weeye ama qaabilitaan u dhigmasho. Waxaa tanwiinulmuqaabala loo leeyahay jamcu mu'anasu saalim tanwiinka ku jiraa wuxuu qaabilayaa oo uu la eg yahay jamcu mudakaru saalim nuunta u dambayso, muslimuuna. Wuxuuna ka qaabilayaa labadooda mid kastaba jamca buu ku jiraa. Jamca ay ku kala jiraanna laba jamacoo saalim ah wey. Mid walba mufradka tanwiin ku jirtuu ciwad ka yahay, jaanibkaasay iska qaabilayaan oo tanwiinulmuqaabala jamcu mu'anasu saalim tanwiinka ku jira weeyaan. Tanwiinulciwad wax xadfan oo meesha ka maqan, tanwiin bedel ka ah, ciwadna ka ah. Tanwiinulciwad saddex qeyb ayuu u qaybsamaayo: ciwadun can xarfin iyo ciwadun can ismin mufradin mudaafin ilayhi iyo ciwadun can jumlatin. Waxyaabahaas ayuu u qaybsamaa. Insha Allah baabulidaafa iyo marka aan gaarnaan arki doonnaa. Tanwiinkana aqsaamta ayuu leeyahay afarta. Tanwiinka asmaada khaaska ku ah. Annida talabuliqbaal ama talabu mutlaqi alijaaba, ruuxa inuu ku dhegaysto warkaadana yeelo waxaad ka dalbi kartaa oo keli ah ismi. Xaraf looma nideeyo iyadoo laga dalbayo iqbaal, ficlina looma nideeyo. Amaa xarfunidaha inuu iska galaa way dhici kartaa xaraf iyo ficli. Yaa laytani, layta xaraf weeye, yaa oo xarfunidana way gashay. Hee dalabuliqbaal ma aha inuu ku soo qaabilo ama ku ajiibo lama dalbayo. Ee dalabuliqbaal waxaa laga dalbi karaa oo keli ah waa ismi. Nidahana sidaa ayuu u jeedaa. Al anwaacdeeda mukhtalifkaa asmaaday khaas ku tahay saddex qayb ayay u qaybsantaa: almawsuula ah iyo almucarifa ah iyo alzaa'ida ah. Saddexdaba asmaaday khaas ku tahay. Asha mawsuuladaa fii bacdi alaxyaan ficli mudaaric iyo meelaha inay gasho ay suuroobi karta, laakiin lafteeda ficli in la geliyo waa shaad ama waa naadir, aad bay u yar tahay. Al waxaa lagu yaqaanaa asmaada oo keli ah. Musnadin calaamada ugu faa'iidada badan weeye in loo tiiriyo oo hebel baa waxaa sameeye la yidhaahdo, waa asmaada ayay khaas ku tahay, waana calaamad macnawi ah caqliga lagu garanayo. Qaama zaydun, zaydun ismi weeye. Waxaan ku garanayaa qiyaamkaa loo tiirinayaayo cidda istaagtay waa Zayd, oo istaagga waxaad siinahaysood u tiirinahay Zayd weeye. Isminimo ayay tusini. Beytka icraabkii biljari watanwiini wanidaa wa al wa musnadin, intaasi waa majruur iyo macduufaadkiisii. Biljari waa jaar iyo majruur, inta ka dambaysaana waa lagu cadfay ilaa wa musnadin laga soo gaaro. Tamyiizunna waa jaara majruur kale, waxaan u jeedaa lilismi. Tamyiizun mubtada weeye, tamyiizun mubtada weeye, waana masdar. Mubtadaha khabarkii iyo labada jaara majruur tacalluqooda afar wej ayaa la marin karaya. Afartaa wej waxa weeyaan: tamyiizun mubtada ka dhig, lilismi jaara majruurkana tamyiiz ku tacalluji, xasala ficli maadi faacilkana damiir mustatire uu yahay oo tamyiiz u noqonayo, jumladana khabar ka dhig, biljari jaara majruurkana xasalada ku tacalluji. Sidaa macnaheeda wuxuu noqonayaa tamyiizun kala soocid lilismi, ismi la kala soco. Xasala tamyiizgaa wuu xasilay biljari bisababiljari, jar sababkii ayuu ku xasilay, wa tanwiini wanidaa. Kaa waa icraab. Jaara majruurka hore inaad ku tacallujiso xasala, jaara majruurka dambe lilismina tamyiiz aad ku tacallujiso, tamyiiz mubtada, xasala jumladeedana khabar aad ka dhigto. Labada jaara majruur inaad isdabamariso, jumlada inteedii kalena sideeda aad u daysana way suroobi karta. Oo xasala mubtada, tamyiizun mubtada weeye, xasala jumladeeda khabar ah. Biljari jaara majruurka tamyiiz ku tacalluqaya, lilismina xasaluu ku tacalluqi. La yidhaahdo biljari tamyiizun kala soocid, biljari jar wax lagu kala sooco, Iyo wanidaa wa al. Xasala tamyiizgaa wuu xasilay. Lilismi ismi buu u xasilay. Kaana icraab labaad weeye. Icraab saddexaad iyo afraad waxa weeyaan tamyiizun mubtada. Xasala jumladeedana nacti ka dhig oo ku nactiye. Biljari jaara majruurka xasala ku tacalluji. Lilismina mubtadaha khabarkiisii ka dhig. Waa wej saddexaad. Wuxuu noqonayaa tamyiizun kala soocid. Tamyiizka oo xasala xasilay. Biljari bisababiljari jar sababkii ku xasilay. Kaa'inu lilismi ismi ayuu u sugnaaday tamyiizka. Labada jaara majruur isdabamari oo biljaridii horeed khabarka aad tacallujisay, xasala aad ku tacallujisay, khabar ka dhig. Lilismina xasala ku tacalluji. Jumladana sideedii hore u daa. Tamyiizun kala soocid. Tamyiizka oo xasala xasilay lilismi ismi u xasilay. Kaa'inun tamyiizka wuxuu ku sugnaaday biljari bisababi iljari watanwiini wanidaa wa al wa musnadin. Bitaa facalta wa aatat wayafcali wa nuuni aqbilanna ficlu yanjali. Wa ficlu ficli yanjali wuu feedmayaa. Bitaa facalta facalta ta'deeduu ku feedmi. Wa aatat atat ta'deeduu ku feedmi. Wafcali ifcali wayafcali yafcali ya'deeduu ku feedmi. Wa nuuni aqbilanna aqbilanna nuunteeda ayuu ku feedmi. Kelimooyinka calaamooyinkoodii ayuu ka hadlayey. Ismiga calaamooyinkiisii ayuu ka soo baxay oo shan qayb ayuu u soo qaybiyey, shan arrimood ayuu ka soo sheegay. Ficliga calaamooyinkiisa ayuu musanifka halka ku sheegayaa, shan afar calaamadood ayuuna sheegay. Ficligana min xaysu huwa weeyaanoo ficliga uusan kala qaadin, maadi iyo mudaaric iyo amar uusan u kala qaadin. Ficliga guud ahaan shan calaamadood, afar calaamadood ayuu leeyahay, sidaa ayuu u sheegay. Kadib meel dambe ayuu ku kala sooci doonaayo ficliga maadiga calaamooyinka sida goonnida loogu yaqaano, mudaarica amarka si goonni ahaaneed u kala sheegi doonaa. Halkaase ficliga min xaysu huwa calaamooyin ayuu u sheegay. Calaamada hore waxa weeyaan taa u ta'niis saakina ah, ficligaa lagu yaqaanaa. Xaraf ama ismi taa u ta'niis saakina inay gashaa lama yaqaano, calaamad ficliga lagu yaqaano weeye. Taa u ta'niis saakinatun asaalatan ayaan u jeednaa. Taa u ta'niis isla markaana sukuunsan oo asal ahaan u sukuunsan, caarid ba ha u xarakowdo haddii ay doonto. Iltiqaa'u saakinayn in loo xarakeeyo way suuroobi karta. Wa qaala tikhruj calayhinna oo kale, ee qaalataa ataynaa taa'iciina oo kale, caarid inay u xarakowdo taada wax dhici kara wey, laakiin asal ahaan sukuun bay u leedahay. Taadaasaa laga hadlayaa. Taadu asal ahaan haddii ay u xarakaysan tahay asmaaday khaas ku tahay, weliba wasfigay gashaa, qaa'imatun, daaxikatun iyo wixii la mid ah. Taada reebanee asal ahaan u reeban weeye waxa aan ka hadlayno. Xuruufta qaliil ahaan in loo geliyo saddex mawdic ayaa lagu arkay: umata, rubata iyo laata. Uma iyo ruba taada in la sukuuniyaa la maqlay, rubat umat la yidhaahdo, laakiin sukuunkaasi laftiisaaba caarid ah. Waayahay, taa u taaniis saakina ee ficligaa lagu yaqaanaa bitaa facalta. Wa atat weeye taas. Bitaa facalta taada faacilka noqoto ama naa'ibulfaacilka noqoto ee ficliga loo tiiriyo, ficligaa lagu yaqaanaaye ismi iyo xaraf midna ma gasho. Taadaa faacil marka ay noqonay taa keligeed ha ahaato ama waxyaabo kale hala sii daba dhigo, facaltum iyo facaltumaa iyo wixii la mid ah. Taadaasi maftuuxa iyo maksuuro iyo madmuumo midkay doontaa ha noqoto, facaltu, facalta, facalti. Taada faacilka ah ficligay khaas ku tahay. Calaamada saddexaad uu u sheegay musanifka waxa weeyaan yaa ulmu'anasati almukhaadabati, istilaa lala hadlayo ya'deeda waxay khaas ku tahay ficliga, weliba mudaarica iyo amarkay khaas ku tahay, ifcalii oo kale. Calaamada afraadna nuunu tawkiid wey, khafiifa iyo haqiila midkay doontaa ha noqotee, nuunu tawkiid waxay khaas ku tahay ficli, ficli waxaan ahaynna ma gasho, sidaa ayuu u jeedaa. Bitaa facalta ficlun ficli yanjali wuu feedmayaa, arrinkiisi baa feedmi oo ficlinimadiisaa caddaani. Bitaa facalta, facalta ta'deeda ayuu ku feedmi, ta faacil ayuu u jeedaa. Wa atat, ata ta'deeda ayuu ku feedmi, taa u ta'niis saakinuu u jeedaa. Wayafcalii ifcalii ya'deeduu ku feedmi, yaa ulmu'anasati almukhaadaba. Wa nuuni aqbilanna, aqbilanna nuunteeduu ku feedmayaayo nuunu tawkiid weeyaan, haqiila iyo khafiifa midka ay doontaa ha noqoto. Siwaahuma alxarfu kahal wafi walam ficlu mudaaricu yali lam ka yeesha mumaadiya alafcaali bitamiz wasin binuuni ficla alamri in amrun fuhim. Walamru in lam yakun linuuni maxal fiihi huwa ismu naxwu sah waxayahal. Siwaahumaa alxarfu, alxarfu xarafka Siwaahumaa siwaa qaabilay calaamatihimaa, ismi iyo ficli calaamadooda mid aqbalaya heyrkii wey. Ismiga calaamooyinkii aan u soo sheegnay iyo ficliga calaamooyinkii aan u soo sheegnay ismi xaraf ma aqbalayo, yani xaraf calaamadiisa waa calaamad la'aan, sidaa ayuu u jeedaa macnihii. Siwaahuma alxarfu ka hal wa fii walam, waa sida hal iyo fii iyo lam. Xarafka calaamadiisa waa calaamad la'aan oo kelimada calaamatulismi haddii ay aqbali weydo, calaamatulficlina ay aqbali weydo, kelimadaasi waa xaraf. Sidaa ayuu u jeedaa musanifka. Miihaal ahaanna waa sida hal iyo fii iyo lam. Miithaalka wuxuu uu tikraarinayo xarafka wuxuu u qaybsamaa xarafka kelimatun dallat calaa macna fii hayriha baa la yidhaahdaayo, heyrkeeda ay macno kaa tustaa. Heyrka ay macnaha kaa tusina waa ismi iyo ficli, ilaa heyr kale ma jire. Gelitaanka xaraf ismi iyo ficli uu gelayu saddex qayb u qaybsamaa. Qayb ismiguu khaas ku yahay sida xuruufuljarka oo kale iyo al iyo qaybna ficliguu khaas ku yahay sida nawaasibta mudaarica nasbiso an iyo wixii la mid ah iyo qad iyo waxyaabahaasi. Qaybna mushtarak weeyaanoo ismiga iyo ficliga labadaba way galaan. Saddexdaa qayb ayuu u qaybsamaa. Saddexdaa qayb ayuu kugu ishaarayaayo miisaalka uu tikraariyey. Ka hal, hal mushtarak weeye, ismi way gashaa, ficlina way gashaa. Hal zaydun qaa'imun, hal qaama zaydun, labadaba way suuroobi karta. Fiina xuruufuljar ayay ka mid tahayoo ismigay khaas ku tahay. Lamna jawaasimta weeyaanoo waxay khaas ku tahay ficliga. Saddexdaa qayb ayuu u qaybsamayaa, ilaa 9 qayb buu sii gaarayaa marka la sii wado. Siwaahumaa alxarfu, alxarfuda dambe ayaa mubtadaa, siwaahumaadowna waa khabar. Mudaafyo in loo qadarana laazim weeye. Haddii aan loo qadarin macnihii wuxuu noqonayaa alxarfu xarafka siwaahumaa ficli iyo ismi heyrkooda weeye. Yacni ficli iyo ismi waxaan ahayn weeye xaraf, sidaa ayuu noqonay macnihii. Waxaa lagu bushini xarafka inuusan ismina ahayn ficlina ahayn. Kitaabka bilowgiisa ayuu ku soo sheegay kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim wasmun wa ficlun uma xarfun. He mid walba labada kale waa u hayroomaa, waxaa Muusa faa'iideynin. Waxaa kale calaamaad buu ka hadlaye ismiga iyo ficliga iyo xarafka mid walba goonnidii inuu taagan yahay kama uusan hadlaynin, ee wuxuu ka hadlayey mid walba calaamada lagu yaqaano. Si loo helo labadaa macno, labadaa bushina looga badbaado, mudaaf in loo qadaraa waajib oo la yidhaahdo alxarfu xarafka siwaahumaa siwaa qaabilay calaamatihimaa, ismi iyo ficli calaamadooda mid aqbalaya heyrkii weeye. Ismi calaamadii iyo ficli calaamadii ma aqbalayo. Ka hal iyo wafi iyo walam weeyaane. Ficlun mudaaricun, ficli mudaaric yeli wuxuu la xidhiidhsanay lam, lafdiga lama ka yashamu. Ficliga saddexdiisii qayb, maadi iyo mudaaric iyo amar, mid walba calaamada si goonni ahaaneed lagu yaqaano ayuu doonayaa inuu sheego. Ficliga mudaaric lamta jaazimadaa u khaas ah, oo lam jaazimada ficli mudaaric meelaan ahayn ma gasho, sidaa ayuu u jeedaa. Sida shamma mudaacaf weeyaane, asalkii waa shamiima calaa wasni facila, shamma wuu ursaday wey. Mudaaricana yashamu calaa wasni yafcalu. Lam ficligaa mudaaricay khaas ku tahayoo ficligaa mudaaric waxaan ahayn lama geli karto, sidaa ayuu u jeedaa. Ficlun ficliga oo mudaaricun mudaarica yelii ficligaa mudaaric wuxuu la xidhiidhsanayaa lam, lafdiga lama ka yashammu wuu ursani, lam yashamma ayaad dhihi karta. Wa maadiya alafcaali wamiz ku soc maadiya alafcaali, afcaashi maadiga ahaydna bitaa'i ta ku soc. Ficliga maadi calaamo si gooni ahaaneed loogu yaqaano waxa weeyaan ta bitaay asha ku jirtaa waa cahdi dikri ah. Ta'dii haddeer aan soo sheegnay, laba ta ayaan soo sheegnay, bitaa facalta wa atat wey, taa u ta'niis saakina ah iyo ta faacil noqota, labadaa ta maadigay khaas ku yihiin, mudaaric ma galaan, amarna ma galaan, sidaa ayuu u jeedaa. Wamiz ku soc maadiyal afcaali, afcaashii maadiga ahaydna bitaa'i ta ku soc, oo ta'da labadeedii qayb maadigaa lagu yaqaanaa. Wasim ku calaamee ficlal amri, ficlu amar waxaad ku calaamaysaa binuuni nuun, in fuhima waa haddii laga garto amrun fuhima laga garto. Yacni wuxuu leeyahay ficlu amar laba arrimood ayaa lagu gartaa. Kow, nuunu tawkiid waa inuu aqbalayo, kelimadu nuunu tawkiid waa inay aqbali karaataa, isla markaana dalab waa inuu ku tusiyaa wax adiga lagaa doonayo, weliba bisiiqatihi waa inuu kugu tusiyaa, sida qum oo kale ama idrib oo kale. Idrib dalab bay tusiyo, garaacda in aad wax garaacdaa lagaa dalbaya, dalab ayay kelimada tusi, bisiiqatiha bayna kugu tusi. Nuunu tawkiidna way aqbaliyo, idribanna in la yidhahdaa suroobi karta. Kelimada waa amar.
Kelimadu haddii ay nuunu tawkiid aqbali, dalabna ayan tusin, ficil mudaaric wey, sida layadribanna oo kale. Kelimadu dalab ma tusayso, laakiin kelimadu dalab bay tusi baan u jeedaa, nuunu tawkiid se aqbali mayso. Taana ismi weeye, waa ismu ficlu amar ama masdar ficlu amarka naa'ib ah, waxyaabahaas wey. Wasim ku calaamee ficlalamri, ficlu amar waxaad ku calaamaysaa binuuni, nuun ku calaamay, in amrun fuhima, in oo shardiye ah, ficlu shardi inuu ku xigaa laazima, amrun oo mubtada in lagu xijiyaa ma bannaana. Lafdiga haddii ay kaga xigtaana ficli maxduufa ayaa u qadaranoo fuhimada dambe ay tusini. Macnihiina wuxuu noqonayaa in fuhima haddii laga garto amrun. Amarka dambe, amarka hore wuxuu u jeedaa ficlu amar, binuuni ficla alamri. In amrun fuhima, amruntan dambene wuxuu u jeedaa dalab. In amrun in fuhima waa haddii laga garto amrun dalab hadduu ku tusiyo wey, fuhima laga garto. Walamru in lam yakun linuuni maxal fiihi huwa ismu naxwu sahwa xayahal. Walamru amr, walamru wadaalu lamri, dalabka wixii tusinayey, in lam yakun hadduusan ahayn linuuni nuun mid uu u sugan yahay maxallun meel uu dego fiihi dhexdii hadduusan ugu sugnayn, huwa kaa ismun wey. Yacni wuxuu u jeedaa kelimadani dalab bay tusini iyo wax lagaa doonayo, nuunna ma aqbalayso oo nuun meel ay degi karta ma aha. Kelimadaa ismi weeye, ismigaa ismu ficli buu noqon karayaa, ismu ficlu amar, masdar ficlu amarka naa'ibena wuu noqon karayaa, fa darba riqaabi oo kale. Walamru wadaalu lamri, amartan dambe wuxuu u jeedaa bimacnaa alab. Walamru wadaalulamri, alabka kelimadii ku tusinaysay, in lam yakun hadduusan ahayn maxallun meel la degi karaa linuuni nuun mid u sugan fiihi daalul amarka dhexdiina ugu sugan hadduusan ahayn, huwa kelimadaa dalabka tustay ismun ismi weeye. Naxwu sah, waa sidaa sah oo kale. Sah aamus ayay ku tusiyo, waa dalab, nuunna ma aqbalayso, sahinna lama dhihi karo. Waxaya hal weeye, xaya hal isoo qaabil, dalab bay tusin, nuunna aqbali mayso, nuunu tawkiid lama gelin karo, sidaa ayuu u jeedaa. Walamru mubtada weeye. In lam yakun inta shardiyada, yakun waa ficlu shardi ama ficlu shardigii wuu xadfan yahay, waa gaari doonna insha Allah. Linuuni jaara majruurka kaanada khabarkeedii wey, maxalunna waa ismigeedii. Fiihina linuuni jaara majruurka meeshii ku tacalluqay yuu kaga daba tacalluqi, fiihi damiirkana amarku u noqoni. Intii shardiyada ahayd jawaabu shardi bay u baahan tahay. Huwa ismun oo mubtada iyo khabar iska saaran ayuu jawaabu shardi ka dhigay. Jawaabu shardigan jumlada ismiyada noqday fa in la geliyaa waajibi lahayd, fasmun inuu yidhaahdo fa huwa ismun, fadii wuu xadfay lidaruurati nadmi buu u xadfay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak ala nabiyina.